Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono xirfadaha dijitaalka iyo sidoo kale dhalinyaradu siday uga faa'iideysan lahayd. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo casuunay oo nala falanqeyn doono mawduucaasi aan soo sheegnay Fu'aad Cabdirashiid Aadan Cali, oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah bahda macalimiinta ee jaamacadaha dalka Somaliland wax ka dhiga. Waxaynu ka faa'iideysan doonaa inta uu barnaamijka martida inoogu yahay bal sideebay dhalinyarada reer Somaliland uga faa'iideysan karaan xirfadaha dijitaalka. Fu'aad, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka dhalinyarada.
Ugu horeyn aad iyo aad baa umahadsan tahay Suhayb, adiga iyo bahda kule daadihinaya barnaamijkuba. Waana idiin mahad celinaya runtii in barnaamijkan laygu soo marti qaadana, waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baan kugu soo dhaweynaa waana kaga mahad celinaa waqtigaaga saad noogu soo hortay. Su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxay tahay, Fu'aad Cabdirashiid Aadan waa ninkaa dhalinyarada la arkayo. Fu'aad, taarikh nololeedkiisoo kooban, halkuu wax kusoo bartay, waayihiisii waxbarashada, heerkanuu maanta taagay kusoo gaadhay, bal taarikh yaroo kooban bulshada iyo dhalinyarada reer Somaliland ka sii.
Suhayb, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiim ah. Fu'aad oo aniga sidaad sheegtay, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oon ku barbaaray. Dugsigii qur-aankana waxaan ka galay magaalada Hargeysa. Sidoo kale dugsigii hoose iyo dhexeba waxaan ka galay isla magaalada Hargeysa. Dugsigeygii sare waxaan ka baxay dugsiga la yidhaahdo Gandhi Secondary School. Jaamacaddii waxaan ka baxay jaamacadda Golis, waxaanan diyaariyey digrigeygii koowaad ICT ama Information Communication Technology. Masterteedii waxaan diyaariyey project management. Masterteedii labaadan wadana waxaan wadaa ICT management. Runtii meelo kala duwan baan kasoo shaqeeyay oo kamid tahay wasaaradda warfaafinta oon ka tirsanaan jiray, anigoo ardayana aan kusoo biiray runtii oo jaamacadda ku jira 2013-kii. Waxaan ka tegey wasaaradda 2023-kii, sanadkan aan ku jirno.
10 sanadood bay shaqeysa.
10 sannadood ayaan ka shaqeynayay wasaaradda. Sidoo kale iminka waxaan ka howlgalaa jaamacadda Golis oo aan ka mid ahay maamulka qeybta IT-ga. Sidoo kale anuu shaqooyinkaa ku jira macalin baan ahaa wax ka dhiga jaamacadaha dalka ilaa 8 sannadood. Runtiina waxaan ku dhex jiraa inta badan teknolojiyadda. Sidoo kale bahda qoraalkan waan ka mid ahay. Saddex buug baan qoray: buug la yidhaahdo Ciidama Kuu Sheegtay, buug la yidhaahdo Hiddaraac 100 Sheek iyo 100 Halxidhaale, iyo buug kaloo la yidhaahdo Kasmakaab, Maahmaahyo Murti iyo Halmiceedii xambaarsan. Inta badanna technologyga iyo teachinka iyo qoraalkuma ku dhex jira.
Maasha Allah, aada iyo aad. Runtii nin dhalinyaro waxaas oo dhan isku darsaday, dhalinyaradeena iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland ba aada buu ugu yaryahay. Runtii waana kugu hambalyeynaya dadaalkaaga aad gaadhay. Horta xirfadan la yaqaano dijitaalka maxaynu ku qeexi karnaa? Imse ayuu qaybsantaa wadanka Fuaadow, adoo aqoontaada ku bees garaynaya?
Runtii si guud baan doonaya inaan xirfadaha bal aan isku dayo inaan wax ka odhan karayo. Waynu iman doonaa xirfadaha digitalka ah, waayo xirfadu way fara badan yihiin.
Aada buu badan yahay horta.
Marka xirfadu waxa weeye aan odhan karaa, haddii aan my own definition aan ku qeexo, waa awoodda iyo aqoonta uu qof ku qaban karayo hawl gaara ama shaqo gaara uu ku fulin karayo, isagoo u qabanaya sidii ugu saxsanayd ama ugu fududayd ama ugu wanaagsanayd uu fulinaya.
Ku habboonayd.
Xirfadu waxay u qaybsamaan laba qaybood. Waxaa jira xirfado la yidhaahdo hard skills ama xirfadaha aqoonta ku dhisan ee u baahan in gacanta laga qabto. Xirfadaha waxaynu ka xusi karnaa ka mid a tusaale ahaan software development oo kale, inuu qofku programming languageska barto, dabeetana uu soo saaro software kala duwan oo xaliya problemska shirkadaha iyo hay'adaha iyo institutionska dowladda iyo waxaa haysta. Waxaa ka mid noqon karaya makaaniga gacanta wax ka qabtay, baabuurta hagaajiya. Waxaa ka mid noqon karaya dadka qaliinada fuliya, hard skills baa la yidhahdaa. Xirfadaha inta badan waxaa lagu qaataa iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaa ka mid a cunto karinta ka mid a, waxaa ka mid a qurxinta dumarka ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan baa ayaa la odhan karaya waxa weeye waa hard skills ama waa xirfadaha aqoonta ku dhisan. Waxaa jirta xirfado la yidhahdo soft skills Oo qaybta labaad xirfadahana waxaa ka mid ah communication skillska, qofku awoodda uu leeyahay inuu fariin dadka u gudbiyo isagoo qaab clear ugu gudbinaya, isla markaana raacaya channelkii ama weygii ugu habboonaa u marinaya. Waxaa ka mid ah xirfadii hogaaminta ka mid ah, waxaa ka mid ah xirfadii public speakingka, inuu dadka la hadli karayo, fagaara ka hadalka uu sidoo kale samayn karayo. Waxaa ka mid ah xirfadahaas inuu qofku empathy leeyahay oo uu dareemi karayo dadka kale halkay joogaan is dhigi karayo. Marka kuwaana inta badan waxaa la yidhahdaa waa xirfadaha nolosha. Marka labadaa qaybood ayay u qaybsamaan. Qaybtan aynu ka hadlayna digital, maxaan ku rahdaa, xirfadaha digitalka ama teknolojiyadda khuseeya waxay ka tirsan yihiin uun intooda ugu badan qeybta hard skillska ama u baahan in gacanta laga qabto. Marka iyaguna qeybtaasun bay raacayaan qeexitaan ahaan iyo bah ahaanba.
Waa tahay. Xirfadan digitalka, Fuaadow, taariikhaan see kusoo bilaabantay? Markaad taariikh kooban bulshada uga warbixiso intaan ka haysa faham guud.
Runtii xirfadaha digitalka ahi waxay la bilaamayaan un waqtigii teknolojiyadda ay la bilaamayaan. Waqtigii ugu horreysay ee kombiyuutarada lasoo saaray 1950-meeyadii ilaa 60-meeyadii intii udhexaysay, waxaa timid baahi in la helo xirfado digital ah. Xirfadahaasi loo baahnaa waxaa ka mid ah computerkan cusub ee lasoo saaray in bal la fahmo siduu u shaqeeyo, sida wax loo gelin karayo, siduu u process garaynayo iyo siduu usoo celinayo jawaabta. Xirfadaasaa ugu horreysay oo ka mid ahay xirfadii digitalka ahaa. Waxaa kaloo loo baahday programmingkii, in computerkii instructions la siiyo oo wax la geliyo. Waxay u baahatay in programming languages la barto. Halkaasi markaa kasoo bilaamayaan. 1900 waxaad u timaadaa 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii waxaa lasoo saaray personal computerski ama computerada sida shakhsiga loo isticmaalo ayaa lasoo saaray. Dabeetana qofkii maadaama gurigiisa ku haysto computer, wuxuu u baahday computerka sida uu isticmaali lahaa xirfadeedii inuu barto, waana xirfad dee technolojiyadada ama digital ah. Taasina waxay keentay markaa xirfaddii inay sii siyaado oo loo baahdo softwarada lagu isticmaali lahaa in la fahmo qaabkii computerka u shaqeynayay, qaabkii wax loogu qoranayay. Way soo socotay 1900 iyo haddaan soo gaabiyo 90-meeyadii baa la yimid.
Ayay timi.
Internetkii iyo waxaa soo baxay World Wide Webki ama website-yadii. Taasina xirfaddii way sii siyaadisay digitalka Baahi fara badan ayaa timid, sababtoo hadda internetkii baa soo baxay.
Kor loo sii qaaday.
Wax badan buu internetku bedelay. Qofkii wuxuu u baahday inuu barto qaabka emailada loo diro oo iyaduna xirfad ahayd. Wuxuu u baahday in qaabka internetka uu isticmaalay dadka ula xidhiidhaya inuu barto. Waxaa timid in World Wide Webkii ama website-yadii loo guuro oo qaabkii warbaahinteena xataa ay u shaqeynaysay wax isbedel badan baa ku yimid.
Aad iyo aad, waa tan social media waxaan bilaabeen iyo Yaa arrimaha TV-yada meesha ka bixin iyo idaacadihii.
Aad iyo aad. Idaacadihii, TV-yadii, joornaaladii la isticmaali jiray.
Muddooyin ka soo baxaya. Wixiiba.
Joornaaladii markaa waxaa bedelay waqtiga website-yadii oo dee joornaaladii iyagoo jira haddana website-yadii baa ka awood batay.
Website-yada waa runta, website-yada xaggan dee maadaama dadku dee ay dhex timid dee teknolojiyadda casriga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabeetana waxaa loo baahday in la barto xirfadihii sida website loo dhiso, oo luuqadihii waqtigaa jiray ee HTML-ku ka mid ahaaba ayaa noqday luuqadihii xirfadda ahaa ee loo baahday in la barto. Waxaa la yimid 2000, horaantii 2000 markii la yimid, waxaa dhacday in kambaniye fara badani ay alaabihii adeegyadii ay iibinayeen ay ku faafiyaan internetka oo ay ku iibiyaan qaab online ah, sida nimankaba aynu isticmaalno. Waqtigaasay soo bilaabantay. Dabeetana waxaa timid xirfad ah in la fahmo online transactionsku siday u shaqeeyaan, qofku siduu wax u dalban karaa, siduu online ugu bixin karaa lacagtii, siduu u helaya alaabtiisii. Waxyaabahaasa iyaguna meesha yimid, iyo sidii loo ilaalin lahaa xogta dadkan macaamiisha ah ee ku kaydsan, sidii loo sugi lahaa security-googa loo ilaalin lahaa, oo iyaduna xirfad gaara ahayd oo digital ah. Waxaa meesha yimid social media, sidaas sheegtay ayaa yimid.
Oo isaguna waqti dama soo bilowda, waqti dhexe.
Waqti dhexe soo bilaabmay ilaa 2000 horaantiisii. Dabeetana waxaa dhacday in qofku u baahdo social media inuu kusoo biiro oo uu barto sidii loo maamulayey, sidii dadka uu la xidhiidhayey. Taasna xirfado digital ah ayay ahayd waqtiga taagnaa. Waxaad u timaadaa 2010-kii, inagoo waqtigu aan ka faa'iidaysanayna, artificial intelligence-kii baa soo baxay ama caqligii macmalka ahaa, oo isaguna wax badan bedelay oo dadkii faraha badnaayay shaqaynayey wax badan runtii
ka bedelay.
Ka bedelay, oo shaqooyinkii soo noqnoqonayay ee dadku gacanta ka qabanayeen ee faraha badnaa mishiinaa lagu tababaray ama aalado, aaladahaasana qabta mana daalayaan oo dee waqti badan 24 saacadood bay shaqaynayaan oo warshadihii Aada iyo aad.
qofkiiba ayaa ka badanaya.
Sidoo kale 2020-kii haddaynu kusoo boodno oon intaa dhexe iskaga soo boodno, 2020-kii wax badan baa isbedelay waqtigii COVID-19-ka, sidaad ogtahay, oo wax walbaba online bay noqdeen.
10 sano
Shaqooyinkii online bay noqdeen, waxbarashadii online bay noqotay, alaabtii, adeegyadii waxay noqdeen in online dadka ay bartaan, dadkii hore aanu aqoonin. Qof kastaaba wuxuu ku khasbanaaday inuu xirfad digital ah oo shaqadiisii uu ku fuliyo ama uu wax ku barto inuu barto. Marka taasaa adduunkii oo dhan bedeshay, hadday tahay tuulo, hadday tahay magaalo iyo hadday tahay qaaradaba.
Waay Fada, haddaad eegto waddankeena Somaliland, Soomaalida, adduunyadii kale oo dhan waa inaga aragnay si adigaa soo sheegay. Bal iga waran xagga see looga faa'iidaystay?
Wallaahi aad baynu uga faa'iidaysanay oo imika dad badanoo waxaad arkaysaa kusii dheganaadayba, maxaan ku dhahdaa, xirfadihii ay barteen sii horumariyey oo fahmay inay online ku shaqaysan karayaan, in ay online wax ku baran karayaan, in ay iyaga laftirkooga online wax ku bixin karayaan, wax ku dhigi karayaan. Waxaana aada uga faa'iidaystay baan odhan karayaa gaar ahaan qeybta macalimiinta ayaa aada uga faa'iidaystay oo bartay xirfado kala duwan oo cashara ku gudbin karayaan iyagoo guryahooda jooga.
Waa tan imika Luuqadihii xitaa lagu dhigayo online.
Aada iyo aad.
Iyo jaamacadiiba marka qaarkeed.
Fursado badan baa kasoo baxay in si yaroo fudud ganacsi loo bilaabi karayo oo alaab iyo adeeg lagu iibin karayo qaab fudud. Waxaa yimid meeshii in qaab yaroo fudud wax lagu dhigi karayo, sidaad sheegtay, oo luuqadihii iyo xirfadihii iyo wixii oo dhanba waa inaga online ku bixina runtii. Marka aad baa looga faa'iidaysan oran karaa.
iyo dee Deliverygii iyo noloshii kale waatan dee ilaa hodheelada kuwan galay ba imika darkas.
Aada iyo aad, caalamkii oo dhan ayaynu qayb ka noqonay oo aynu la soconnaa. Waxaanayna baray kala xidhanka ay ummaddu kala xidhantay iyo xanuunkaa yimid ayaa wax badan runtii, marka laga yimaado negativeka uu lahaa, waxyaabaha positiveka ee uu ina baray ayay ka mid tahay.
Watahay Faadow, imika markaan eegno xirfadaha dijitaalka amaba teknolojiyadda ee waqti xaadirkan ay dhalinyarada reer Somaliland u baahan tahay, maxaynu ka xusi karnaa? Noo sheeg.
Wallahi xirfadahaasi way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Runtiina waa xirfado muhiimka ah qofku meel kasta oo uu tago adduunkana uu ku shaqaysan karayo una ka faa'iidaysan karayo. Waxaynu ka xusi karnaa, way fara badan yihiin oo kumanaan, ilaa dhowr baan kasoo qaadan doonaa. Xirfadda ugu horeysa soo qaadanaya waxa weeye xirfadda la yidhaahdo social media management and digital marketing, inuu qofku fahmo social media platformsku sida u shaqeeyaan iyo sida loo isticmaalo iyo digital marketingka sida loogu sameeyo shirkadaha.
Suuqeyn loogu sameeyo.
Suuqgeynta online-ka ah ama digitalka ah sida loo sameeyo. Waxaana la adeegsadaa inta badan oo la isticmaalaa marka digital marketing la sameynayo. Waqtiyadii hore haddaan dib ugu noqono taariikh ahaan, waxaa la sameyn jiray waqtiyadii hore meelaha stickera lagu dhejin jiray, border baa la sameyn jiray, joornaalada lagu xaysiin jiray.
Taariikh ahaan. Waa ti dee wadooyinkii loo geystay boru waaweyn.
Aada iyo aad. Inkastoo ilaa imika meelaha qaar la adeegsado.
Jiraan, laakiin ma badna imika.
Ma badna.
Socialka imika ku badan yihiin.
Xaggan kalea loo guuri doonaa. Idaacadaha la geyn jiray iyo dhehda oo inaga tabina.
Iyo tviyadii.
Telefishinada, joornaalada, waxyaabahaas la geyn jiray. Laakiin waqtigan casriga ah waxaa la sameeyaa, waxaa lagu baahiyaa baraha bulshada kala duwan oo Dadkiiba halkaasay fadhiyaan oo mobilkoogaa yar baa la doonayaa oo laiskugu iman doonaa halkaasaa qof kasta laga helayaa oo loogu tegaya.
maadaama dadkii ku sugan yihiin xagga hadda.
Dabeetana waxaa soo baxday xirfadan ah digital marketing, in iyadoo laga faa'iideysanayo dadku meesha ay joogaan in loogu geeyo adeegii iyo alaabtii ay shirkaduhu bixinayeen. Marka qofka xirfadaa bartaa wuxuu sameynayaa meelaha kala duwan ee wax laga baadho ayuu gelinayaa contentkii ay lahayd shirkadaasi oo alaab iyo adeegii iyo wixii loo baahnaayo dhan ku faafinaya. Social mediahii baa sidoo kale lagu bandhigaya. Marka qaabab kala duwan baa loo sameeyaa. Waxaa jira email marketing, in shirkaddu urursato emailo kala duwan, kadibna wixii fariimo ah ay ugu dirto iyo xayeysiis ah iyo wixii adeeg iyo alaabay soo kordhiso qaab email ay ugu dirto. Waxaa jira search engine optimization, in meelaha wax laga baadho, marka tusaale ahaan computer aad iibinayso kale, waxaad ku qoreysaa waxyaabaha qofku uu ku baari karayo. Waxaan doonayaa computer iibo nooca iyo noocaasa. Qofku markuu computerkii ku qoro, waa inuu website-kaagu xagga sare soo maro oo search engine-ada uu kasoo muuqan karayo.
Waa runta.
Waxaa jira pay per click oo lacag lagu bixiyo oo sponsor laga dhigo oo si uu dad badan u gaadho xayeysiiska.
Oo la sponsor gareeyo.
La sponsor gareeyo. Waxaa jira affiliate marketing oo dadka caanka ah ee dadka badan ku xidhan yihiin in linkiga lala wadaago, kadibna ay dadka ku xidhan la wadaagaan si aad u hesho dad badan.
Oo adiga arkay imika qofood muuqaal daawanaysa oo kaasoo dhex gelaya.
Waa sidaa.
Se la soo kordhiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad.
Marka digital marketing waa xirfad qofkii bartaana uu ku shaqaysan karayo, Qaab online ugu shaqaysan karayo, inagoo xagga dambe ka sheegi doona qaabka loogu shaqaysanayo. Halkana baahi weyn ay ka taagan tahay. Waxaa jira graphic designinka oo ah in qofku uu yeesho xirfad ama farsamo uu ku sameynayo logooyinka, ku sameynayo posterada, flyerska, business cardska iyo waxyaabaha businessyadu inta badan u baahan yihiin, hadday tahay videoyada, hadday tahay animationska iyo waxyaabahaas. Marka qaybo fara badan buu leeyahay isaguna oo qofku uu xooga saari karayo. Taana hadduu qofku barto, waa xirfado digital ah oo uu ku shaqaysan karayo, faa'iidooyin fara badan runtii leh, ha naftiisana anfacaysa, una ku shaqaysan karayo. Xirfadaha kale waxaa ka mid ah software developmentka. Shirkadaheena iyo waddankeena fursado badan baa ka bannaan oo dhinaca softwarada ah.
Aad iyo aad.
Website u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mobile applications bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin systemyo ay ku maamulaan shirkadda. Marka software developmentka qofka bartaana waan kuu hubaa inaanu shaqo waayin, uu ku shaqaysan karayo. Xirfadaha kale ee runtii aad iyo aadka u muhiimka waxaa kamid ah cloud computingka. Shirkadihii imika waxay u guurayaan qeybtii cloudka ama internetka inay adeegyadoodii ku bixiyaan. Marka qof ka barta xirfadaasi cloud computingka dee shaqo ma waayo, sababtoo ah baahidiiba fara badan ayaa aada iyo aada u fara badan.
ayaa aad u fara
Xirfadaha kale waxaa kamid ah cyber security oo kale, in xogtii dadka La kaydiyo, Kaydsanayd la ilaaliyo, la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in unauthorized access uu dhaco, qof aan loo ogolayn intuu iska soo dhex galo uu iska isticmaalo Uu iska isticmaalo ama uu dee hacking ku sameeyo oo uu ujeedo kale u isticmaalo, in laga ilaaliyo.
la kaydiyo. La kaydiyo. Dadna kala wareego.
Xirfadaha noocaasa runtii ugu waaweyn uguna muhiimsan oo waqtigan casriga ana lacaga aada iyo aada u fara badan laga sameyn karaa.
Waa tahay. Dee dhalinyarada reer Somaliland kulle muuqaal ka daawanaysaa, runtii intii dee aan hore uga faaideysan, insha Allah inay ka faa'ideystaan rajeynina. Way si wanaagsan maad u sharaxday, laakiin waddo loo mari jiray, qofku waddo uu halkaa ku gaaro ay jirtaa. Markaas seebuu qofku u baran karaa xirfadahan aad soo sheegtay ee aada soo sharaxday? Qofku sidee buu kusoo gaari karaa halkaa?
Wallaahi xirfadaha qaabka loo baranayaa runtii waxay ku xidhan tahay styleka qofku wax u barto. Dadku way ku kala duwan yihiin psychologically qaabka wax u baranayo. Dad waxaa laga yaaba inay yihiin visual learners, dad wax ku barta markay graphiska iyo sawirada iyo videoyada iyo waxa wax ku barta. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa reading and writing inay ku bartaan, inay waxna qoraan waxna akhriyaan oo ay wax note garaystaan markay wax dhiganayaan ay wax ku bartaan. Dadka qaar kinesthetics baa la yidhahdaayo, inay gacanta wax ka qabtaan ayay jecel yihiin oo wax ku fahmaan, oo wixii markuu sameeyo ayuu wixii fahmaa.
Ay jecel yihiin. Qofba dhan uu ka yaqaan.
Ha, qofba dhinac buu noqonaya. Dad auditory learners baa la yidhahdaayo, dhegeysiga ayay wax ku bartaan. Marka qofku marka uu koowaad waa inuu naftiisa barto, sidee ama stylkeebaa ugu habboonood wax ku baran kartaa. Iyada laftirkeega waa xirfadda la yidhaahdo learning skills, sideed wax u baran kartaa adiga laftirkaagu ee kugu habbooneed u bari kartaa. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaan sheegaya qodobo guud oo aan isleeyahay waa muhiim, qofkuna waxuu ku baran karaya haddii uu raaco. Kow, marka ugu horeysa xirfadda digitalka doonaysa inaad barato waa inaad go'aamiso oo tidhaahdo xirfadda noocaasaan doonaya inaan horumar ka gaadho. Laba, waa inaad dejiso hadaf oo aad tidhaahdo xirfaddan heer intee leeg baan doonaya inaan ka gaadho. Ma waxaan doonayaa inaan basicskayga barto, ma inaan dhexdhexaad noqdo, mise waxaan doonaya inaan ku takhasuso heer jaamacadeed oo kale, anagoo jaamacadba u baahnayn inaan ka gaadho heer aad iyo aad u sarreeya ayaan u baahnay. Inuu qofku ururiyo materialkii uu u baahnaa, hadday tahay buugaagtii, hadday tahay courseskii online-ka ahaa, hadday tahay ciddii caawin lahayd, wixii o dhanba waa inuu qaabkii uu heli lahaa hawsheeda galo. Waa inuu schedule dejisto oo uu jadwal gaara u sameeyo, timetable uu ku xisaabtamayo oo uu leeyahay labadaa saacadood waxaan u jaray inaan xirfadda barto maalin walba.
Jadwal sameeyo. Timetable.
Marka buug baa jira la idhaahdo markaad xirfad baranayso 20 saacadood baad u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa buugga 20 hours baa la yidhahdaa.
20 hours.
Yes, buugga haddii qofku raaco iyo qaacidooyinka uu ina siinayo, 20 saacadoodna uu xirfaddaa ku bixiyo, wuxuu ka gaadhaya heer aada iyo aada u sarreeya. Marka dadkeena inta badan waqti ma geliyaan.
Waa ku badan tahay.
Waqti ma geliyaan. Qofbaa xirfad bilaabaya, dabeetana markuu waxoogaa yar wadwado ay wax yar adkaadaan.
Samirkaa nagu adag Soomaalida tahay.
Samirka aad aad iyo aad.
Aad iyo
Markaa samir bay u baahan tahay iyo dadaal inuu qofku la yimaado. Scheduleka markaad dejiso, waxaad u baahan tahay inaad xirfadda asaasiyaadkayga ka bilowdo.
Basic.
Basica waa inaad ka bilowdo. Maaha wixii wax, ma garanaysaa, inta la bilaabo isla markaba horumar laga gaadhay.
Maha.
Waa step by step. Marka waa inaad basicska barato, kadibna aad sidaa u socoto. Marka aqoontaadu way koreysaa, xirfadaaduna way koreysaa. Sidoo kale waa inaad xirfadda gacanta ka qabato, maadaama digital tahay, hard skillna tahay. Waa inaad practice gareyso, ku celceliso, ku celceliso, taasaad horumar kaga gaari karaysaa. Hadhow toole waa inaad joogteyso ood update ku sameyso aqoontaada, wax kastoo cusub oo soo baxan aad sii kordhiso. Marka stepskaasaan isleeyahay macalin ahaan waad ku gaargarayn kartaa qof ku cusub inuu xirfad cusub barto.
uu halkaa ka Gaadho.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Xirfadan markaa, Faadow, waxkeeba laga shaqeyn karaa oo bulshada u sharax.
Wallahi meelo kala duwan baa lagaga shaqeyn karaa.
Waay.
Horta Horta waa mid qofku waa inuu diyaarsanaado oo fursad kasta oo soo baxdaba Waa inaad diyaar u ahaato.
Ah, ina shaqsan. Waay, marka hore fursad waa inaad diyaar u ahaataa. Adoo diyaar ku timaada fursad.
Xirfadeeda waa inaad leedahay. Laakiin haddaanad diyaarsanayn, Dee sideed u shaqayni?
Hakaa faa'iidaysan karta.
Imika fursad baa soo baxday, xirfadeedii ma lihid, sideed ugu shaqayn kartaa? Waa su-aal meesha taala. Laakiin haddaad xirfadii leedahay, fursaddii timaado, markaba waad u diyaarsanta, waad ka faa'iidaysanaysaa.
Waa tahay.
Marka waxaan doonayaa meelaha lagaga shaqaysan karayo, su-aashaad haddaan usoo noqdo, meelo badan baa lagaga shaqaysan karayaa. Marka intaynaan meelaha lagaga shaqaysanayo gelin, waxaan doonayaa bal qaabka qofku shaqo u heli karaya bal marka ugu horeysa, siduu shaqo u raadin karayaa ayaan isweydiineynaa oo ka horeysaba. Waxaa jira waxyaabaha la yidhaahdo platforms, la yidhaahdo job search la yidhaahdo, oo laga baaro shaqooyinka laga baaro oo lagu saxaysiiyo.
Ayaa jira, ayaduna.
Shaqo la-aanta marka laga hadlayo, waxaa jirta qofku waxaa la isweydiiyey, qofku bishii ama dhowrkii wiiga ugu dambeeyey ma baadhay shaqo, ma raadiyey oo CV-giisa meel ma geeyey oo online-ka ma ka raadiyey?
Oo meel
Ma garatay? Haddii aan qofku sidaa sameynin, shaqo la-aani ma hayso weeyaan macnaheedu. Waxaa lagu xisaabinaya Dee shaqaba muu raadin, markaa siduu odhan karaa bilaa shaqaan ahay?
Mar haddaan shaqo ba raadin. Bilaa shaqa.
Marka waxaa jira platforms kala duwan oo shaqooyinka laga baadho, profile lagu samaysto. LinkedIn baa kamid a, Indeed baa kamid a, Glassdoor baa kamid a. Kuwaasoo kale shaqooyin badan buu ka raadin karayaa, profilena ku samaysan karayaa, professionkiisa wixiisana u gelin karayaa. Waxaa jira website-yada ay leeyihiin kambaniyadu oo ay shaqooyinka qaarkood ku xayeysiiyaan, oo iyagana uu haddii uu Google gareeyo uu ka heli karaya caalamka meesha doontaba ha noqoto. Shirkado badan waxaa jira dad xataa soo qaata oo wadamadooda geeya oo fiisaha iyo waxaas oo dhan ka bixiya.
Oo qofka qaadayaba.
Qaadaya qofka, shaqadii siinaya, meeshuu degi lahaa, wixii oo dhanba siinaya.
oo Facilitatekii oo dhan u haya.
Wax walba u haya.
Nidaamkiisa oo dhan.
Oo la heli karaya, ha.
Waa tahay.
Hadduu qofku dadaalo, xirfadiisuna tahay xirfad aad iyo aad u sareysa, horumar badanna uu ka gaadhay. Freelancing platforms baa jira uu qofku ku shaqaysan karayo.
Aad iyo
Waxaa kamid a Upwork, waxaa kamid a Freelancer, waxaa kamid a Fiverr. Wuu iska diiwaangelin karaa, profile buu samaysan karaa. Waa website ay ku kulmaan dadka u baahan in loo shaqeeyo iyo dadka u baahan inay shaqaystaan ayaa isku arka halkaa.
Loo shaqeeye, shaqaystay baa iyo meel ku wada kulmaya.
Ayaa ku kulmaya. Dabeetana shaqooyinka haddii profilekaaga aad ka shaqaysay oo shaqooyinkii hore aad qabatay iyo experiencekii leedahay oo shaqo apply garayso, waa lagu aqbali karaya.
Oo soo baragaranaya.
Waxaana laga yaabaa saacaddii inaad ku shaqayso $10, $15, $20 inaad ku shaqayso ayaa laga yaabaa. Halkaana shaqo waa laga heli karaya.
Waa tahay.
Networking buu qofku u baahan yahay, dadkan ay isku xirfad yihiin inuu ku xidhnaado si ay fursadaha ugu soo sheegaan. Haddii shaqa soo baxdo, qofka ugu horeeya saaxiibka ilaa aan ogahay xirfadiisa ayaan kusoo xidhayaan odhanayaa fursaddaasi anigu dee waqti uma helaya, hebel baa idin fulinaya.
Waa tahay.
Marka waa inuu networking qofku samaysto oo dad badan uu ku xidhan yahay, isku xirfad yihiin, isla markaba soo xasuusto oo shaqadaasi dee ka caawiya. Waxaa jira caalamka shirkado qaabilsan inay dadka shaqaaleysiiyaan oo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha isku xidha.
Oo meel isugu yimaad.
Meel isku yimaada. Wadankeena runtii kumaan arag. Waxaan u malaynayaa inta badan waxaa leh dumarka xaafadaha ka shaqeeya iyoba ayaaba inta badan leh oo adeegsada oo intay dumarka soo kaxeeyaan u geeya xaafadaha u geeya, mas-uuliyaddeedana inantaa qaada.
meel kale uga Marka waa xafiisyo.
Waa xafiisyo jira oo waa sidii hay-ad oo kale dadka shaqaaleysiisa oo isku xidha qofkii shaqada shaqaalaha u baahnaa iyo qofkii shaqada u baahnaa.
Loo shaqeeyey shaqaalay qofkii way isku xidhaysa, toos isku xidhaysa.
Taasoo kale haddii dhalinyarta loo sameeyo oo ay inkastoo aan u malaynaya inay hay-adaha qaarkood ay sameeyaan ama NGO ay jiraan, haddana ma sii badnaa, Ma sii badnaa.
Laakiin wadankeenu ama aniga lafteeda ma arko. Meelaha.
Mid iyo labaa laga yaabaa in Ay jiraan.
jiraan.
Marka kuwaasoo kalena qofku hadduu ku xidhmo, waxaa laga yaabaa inuu fursado uu heli karayo. Waxaa jira conferencyada ama shirar weynayaasha teknolojiyada lagaga hadlay laiskugu yimaado Ee shirkaduhu joogaan inuu qofku tago, shirkadaha barto oo uu dadka la kulmo oo uu furfurnaado oo uu, magaranaysaa, xirfadihiisa iyo aqoontiisa Uu soo bandhigo u baahan yahay.
soo bandhigo. Waa tahay.
Waxaa jira online communities kala duwan. Waa inaad follow garaysa dadka isku mihnada tihiin, dadka teknolojiyadda ka hadla, dadka, magaranaysaa, tips trickska kala duwan ee lagu shaqaysan karayo dadka u sheega.
dadka isku
Waa inaad dadkaana ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Waa inaad social mediahaaga profilekiisa dhisto oo xirfadan digitalkeed baratay waa inaad wax ku samayso, dadka usoo bandhigto. Tusaale ahaan
wax muuqdo soo bandhigo si ay dadku dad ka awarkaan dee.
Aada iyo aad. Tusaale ahaan, graphic designing baa baratay, sida logooyinka loo sameeyo, logooyin aad iska samaysay ood iska mala awaashay geli profilekaaga ama pagekaaga geli. Waxaad sameysaa business cards geli, videoyo geli. Dabeetana dadkii way ku baranayaan. Waxaa laga yaabaa adoon shaqaba raadin in adiga lagu soo raadiyo, lagu idhaahdo xirfadaasaad leedahay, waxaan u baahan inaad noo shaqayso.
Ama noo sameeyo.
Ama noo samee baa lagu idhaahdo, freelancing nagula shaqee oo logadaas iyo waxaan u baahannahay inaad noo sameyso business cardska iyo videoyada iyo waxyaabaha noo sameyso. Marka qaababkaa hadduu qofku maro, uu ku heli karaya shaqo. Laakiin caadiyan wuxuu ugu shaqeyn karayaa shirkadaheena, ugu shaqeyn karayaa hay-adaha, ugu shaqeyn karayaa dowladdu, ugu shaqeyn karayaa hadduu xirfadaha barto. Meel kastana xirfadaha waa looga baahan yahay. Caalamka meeshuu doono ayuu qaab remotelyna ugu shaqeyn karaya. Marka inahaasan kusoo koobayaa su-aashaada.
Waa tahay. Iminka dhalinyarada inta badan waad soo ogtahay jaamacaday kasoo wada baxeen, wada aqoon yahay, haddana gidaarada fadhiyan wada arkaya. Fursadaha noocan oo kalea jaamacadaha laftooda maxaa lagu soo dari waaya soo kartaa? Amba dee iskuullada kusoo dhiganayeen, soo ma fiicna in lagu soo daro oo dee ardaydu soo ugu faaidaysato? Waayo qofka 12 sano iskuul kusoo bixinayay iyo 4 sano jaamacada.
Wallaahi jaamacadaha waa lagu bixiyaa aqoontan oo xirfadahan aan ku sheegay hard skillska ah courses ahaan bay ku qaataan ardaydu marka technologyga ay baranayaan. Cloud computing bay qaadanayaan, graphic design bay qaadanayaan, digital marketing bay qaadanayaan, wixii o dhan course ahaan bay u qaadanayaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofki inuu dadaal la yimaado oo waxaan macalinku uu dhigayo un aanu ku koobnaanine, uu dee aqoontii marka loo bilaabo isagu dee practical fara badan sameeyo oo aqoontiisii sii ballaariyo oo uu internetka sii galo oo uu kasii faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay.
Waligaa ka faa'iidaysato.
Iyo inuu baraarugsan yahay oo uu naftiisa ku kalsoon yahay oo uu, magaranaysaay, doonayo waxaanay ka go-an tahay inuu horumar ka gaadho, xirfadihiisana dhiso, aqoontiisa iyo ogaalkiisana uu horumariyo. Laakiin hadduu ardaygu classkii fadhiyo oo xiisadii qaato, maalintaa uu macalinku dhameeyo xiisadii, imtixaanka ugala ay ugu dambeyso, dee xirfad ahaan suurtagal maaha. Practical badan bay u baahan tahay.
Waa tahay Fuaad, oo qeybta halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah. Waxaan isugu imaanaa qeybo kale iyo barnaamijkeenan oo noqonaya imtixaanaha insha Allah, kaasaynu kaga hadli doono xirfadaha loo yaqaano digital marketingka. Dhalinyar reer Somalilandna insha Allahu waxaan jecelahay inay weeleeyaan, waayo macalinka aqoonta uu soo bandhigay ay ka faa'iideystaan, taasoo u noqon doonta wadda ay u maraan hadafka iyo himilada hiigsanaya. Yani waa qofkii ku qanca inuu halkaasi ama waddadaasi maro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa toddobaadkan Fuaad Cabdirashiid Aadan oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo barayaasha jaamacadaha dalka. Fuaad, aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan shay.
Ku mahadcelin.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Dhinaca kamarada waa Cabdicasiis Mursal iyo Suhayb Cabdigolo idileh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin,
Haddaan haddaan